Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba haween ah ay ku lug lahaayeen qaraxii 24-kii bishii Juulaay ee aynu soo dhaafnay lala beegsaday guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, laguna dilay duqii magaalada iyo siddeed qof oo kale. Dowladdu waxay sheegtay in gabadha isa soo miidaamisa ay qabtay baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ay ku tagrifashay caadifadii loo hayay. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi ay ku gacan siisay gabadh kale oo iyada la shaqaynaysay. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in labada haweenka ah ay qaateen fasaxyo isku dhow, islamarkaana ay u safreen dhulka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in baadhitaankii loo baahnaa aan la marsiinin markii la shaqaalaysiinayey labadaasi qof ee dumarka ah. Haddaba dowladda Soomaaliya ma shaacin magacyada labada qof ee dumarka ah, laakiin baadhitaan ay samaysay idaacadda Voice of America, gaar ahaan barnaamijka Galka Baarista, ayaan ku ogaanay in labada gabdhood ay magacyo qalad ah siiyeen dowladda Soomaaliya markii la shaqaalaysiinayey. Gabadha ay dowladdu sheegtay inay isqarxisay ayaa in muddo ah isticmaalaysay magaca Basiire Cabdi Maxamed, laakiin magaceeda dhabta ah waa Maryan, sida uu ogaaday Galka Baaristu. Gabadha labaad ayaa iyana ku shaqaynaysay magaca Deggan, hase yeeshee magaceeda dhabta ah waa Hodan. Waxay sidoo kale Hodan ka been sheegtay iskuulka ay dhiganaysay markii shaqada la qorayey. Hodan waxaa la aaminsan yahay inay weerarkaasi ka badbaaday, islamarkaana ay u baxsatay dhulka uu ka taliyo ururka Al-Shabaab. Baadhistaasi waxaa kaloo aan ku ogaanay in markii ay fasaxa qaateen labada gabdhood ay fasaxaasi ku horraysay Hodan, kadibna Maryan, ayna soo laabatay maalmo ka hor dabaaldegyadii xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay. Wararka aanu ka helnay dhinaca amnigu waxa ay sheegayaan in Maryan ay ku dadaashay inay ka qayb gasho munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay oo labadaba uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa baaritaan ku jira inay doonayeen inay bartilmaameedsadaan madaxweynaha iyo in kale. Sidoo kale waxaa baadhitaan ku jirta inay labada munaasabadoodba ka qayb galeen. Wararka kale ee dhinaca amniga ee aynu hellay waxa ay sheegayaan in laba digniinood ay bixiyeen laamaha amnigu, kuwaasi oo ku saabsan weerarro dhici kara. Mid ka mida labada digniinood waxa uu si gaar ah u tilmaamayey in weerarkaasi lala beegsan karo xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee dhinaca amnigu waxa ay sheegayaan in ka hor intii aysan fasaxa aadin Maryan ay u tegtay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, ayna u sheegtay inay u tegayso dhakhtar ku yaalla dalka Hindiya, taasi oo ay ka been sheegtay, sida ay xogaha amnigu sheegeen. Waxaa kaloo ay wararku sheegeen in guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow uu siiyey Maryan lacag dhan $10,000 si ay isugu soo daweyso. Waxaa kaloo aan baaritaankaasi ku ogaanay in maalintii uu qaraxu dhacayay labada gabdhood midkoodna aan lagu samaynin baaritaan, islamarkaana ay ka gudbeen goobihii baaritaanka iyadoo aan wax baaritaana lagu samaynin. Wararka amnigu waxay intaasi ku dareen in gabadhii baaritaanka ku samayn lahayd xilligaasi ay u baxday wakhti kooban oo biriirif ah. Labadaasi gabdhood ayaa la sheegay inay markaasi kadib tegeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka codsadeen inay la kulmaan. Hase yeeshee kaaliyihii guddoomiyaha ayaa ku adkaystay inuu mashquulsan yahay oo uusan qaabili karin. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxa uu ka warramayaa sida ay wax u dhaceen.
Horta shirka waa shir arbaco kasta la qabto, waxa uuna ku saabsanaa shir la yidhaahdo tubaha. Saad ogtahay, xukuumaddu waxay samaysay qorsho oo loogu magac daray tubaha. Tubtan waxay kamid tahay tubta dhaqaalaha, gaar ahaan waxaana looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta caasimadda, sida dhismaha laamiyada, nalaynta iyo canshuuraha iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta ayaa laga hadlayay. Marka saacaddu markay ahayd 10 saac aan ku qiyaasay iyo bar ayaa waxaan mar qura ka war helnay nin kastoo dhulka jiifa. Anigo shaksiyan markaan iska hadlo, waxaan soo kacay anigoo gacanta dangiigsanayo oo dhulka fadhiyo oo maskaxdeyduna ay maqan tahay. Kadibna waxaan kusoo baraarugay anoo isweydiinayo waxa meesha ka dhacay. Markaan kor u fiiriyey waxaan arkay ciid igu soo daadanayso. Waxaan isla markii igu soo dhacday qarax in aniguna la egtay. Kadib ayaa waxyar tartiib tartiib maskaxdeyda usoo laabatay, aan ogaaday inaan joogo xaruntii gobolka Banaadir oo shirka ka socday. Waxaan maacday inaan soo kaco, waan kici waayey, laakiin markii dambe ayaa niyadda waxaan ku fikiray haddii sidaan aan kusii joogo in cadowga uu nagu soo galo, halkaas uu nagu xabadeeyo. Sidaasi ayaan soo baxay oo si xoog leh aan soo istaagay. Sidaasay marka qaraxii uu u dhacay, laakiin anigu maqal ahaan xitaa qaraxa ma maqal, anoo dhulka yaala mase arkay markuna.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xus duco ah u qabatay guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana garoonkii hore ee kubadda cagta ee Banaadir loogu magac daray Injineer Yariisow.
Haaruun Macruuf ayaa warbixintaasi noo diyaariyay. Halkaad kala socoteenna waa VOA Washington.
Galab wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale dhammaantiiba dhegeystayaal. Waa VOA Washington idinka soo gaaraysa. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii faaqadaada toddobaadka. Waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ducaa oo loo sameeyey guddoomiyihii gobolka ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, oo dhowaan ku geeriyooday qaraxa lagu weeraray xarunta gobolka. Munaasabada lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kalena garoonkaasi loogu magacdaray Injineer Yariisow. Madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo ka hadlaya isku soo bax duco ah oo loo sameeyey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa soo hadal qaada dagaalka dowladiisa ay kula jirta Al-Shabaab, isagoo Xuseyn oo soo mara marxalo kala duwan.
Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku idhaahdaa, Berrire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma bacdhigi karaan.
Madaxweynaha ayaa sheegay Al-Shabaab xilligan inay isticmaalayaan xeelado cusub, iyagoo isticmaalaya dadka weliba kuwooda aan u naxariisano, ayuu ka sheegay fagaaraha.
Laakiin inay qof maskiin ah oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn kaga dhawaaqay garoonka kubadda cagta Conis Stadium in laga bilaabo maanta loogu magac daray guddoomiyihii geeriyooday Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Maanta waxaan ugu magac darnay Stadium Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrifice-ku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka qaadaynaa wixii dhacay, geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa.
Wasaaradda amniga gudahana maanta war ayay ka soo saartay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose, kaasay ku geeriyoodeen guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo duqii Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay qaraxa inay fulisay ruuxa weyney ah oo ahayd mid ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kana tirsaneed shaqaalaha aqalka dowladda hoose. Warka waxaa lagu sheegay in labada gabdhood oo mid isqarxisay aysan marin hanaankii hubintii loo baahnaa ee shaqaalaysiinta marka loo eego. Wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale xustay in ruuxan haweeneyda isqarxiyey qaba baahiyaha gaarka ah madaxda gobolka u muujiyaan caatifad gaar ah, maadaama baahi gaar ay qabtay, balse ay ka faa'iidaysto sidaasi. Wasaaradda amniga tafaasiil intaas si dheeraada ka maysan bixin marka laga rabo inay sheegtay inay jiraan dad loo soo qabqabtay qaraxaasi. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho. Dowladda hoose kaasay ku geeriyoodeen guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo duqii Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay qaraxa inay fulisay ruuxa weyney ah oo ahayd mid ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kana tirsaneed shaqaalaha aqalka dowladda hoose. Warka waxaa lagu sheegay in labada gabdhood oo mid isqarxisay aysan marin hanaankii hubintii loo baahnaa ee shaqaalaysiinta marka loo eego. Wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale xustay in ruuxan haweeneyda isqarxiyey qaba baahiyaha gaarka ah madaxda gobolka u muujiyaan caatifad gaar ah, maadaama baahi gaar ay qabtay, balse ay ka faa'iidaysto sidaasi. Wasaaradda amniga tafaasiil intaas si dheeraada ka maysan bixin marka laga rabo inay sheegtay inay jiraan dad loo soo qabqabtay qaraxaasi. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.